Ciidamada amnigii howlgal qorshaysan ku fuleen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana ka dileen xubno ku tirsan argagixisada Al-Shabaab, meelahana kan dhaawac howlgalan ku jeysada, siduusu sheegay taliska NISA. Warkuha kubahi taliska NISA, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, ayaa laka sheegay intii howlgalku uusa dhihi halay, waana la beegsaday maleeshiyo ku tirsan argagixisada oo ka howlana intii weerar ku jeysada magaalada Muqdisho. Howlgalkun ciidamada amniga ku fuleen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose hameenimadii xalay iyo weliba isla mar ahaantaasay iyo israsaaseynka dhex martay meelaaseyn lakadili xubno ku tirsan Al-Shabaab, meelahankan dhaawac hoogan lahan ku jeysadii, iyoona kooxda maleeshiyada Al-Shabaab haddii howlgalkaas dhiyo ka howlanaayeen intii oo weerar ku jeysada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliska NISA ayaa sheegay intii ciidanka amniga iyo ridanku ku baxeen deegaanka si shacabka dhibaatahan ku daran dagaalka. Ciidamada ammaanka ku go'aanta shacabka waryeelahan ku daran dagaalada ku daran deegaanada dalka Soomaaliya, hanasona had iyo jeer ku go'an inta shacabka iyo ilaaliyaan meelo kooxda maleeshiyada Al-Shabaabna had iyo jeer iyo beegsadaan dadka rayidka oo ka dhex nool deegaanada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waliba ku daray howlgalyo wadaan ciidanka ammaanka iyo inanka guuleysa intay ku horsadeen dhibaatooyin badan oo argagixisada iyo la beegsadaan shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Faysal Dhayuusan, KJS TV, Baydhaba.